Waxaan jecelahay inaan soo dhaweeyo madaxweynihii hore ee maamulka Khaatumo, Colonel Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel. Madaxweyne, may maqlaysaa?
Si wanaagsan, aada weyn.
Waxaan ku leeyahay kusoo dhawow Madasha 60, waana ku salaamaynaa. Su-aasha horeba inta aynaan u gudagelin, waxaan jecelahay bal waxaad ku sugan tahay hadda magaalada Muqdisho, xaaladda guud ee magaalada Muqdisho ama Soomaaliya marayso, adiga waktigana aada aynu uga faa'idaysanayno, bal warbixinaad ka haysa inta hore naga sii xaaladda guud, ammaanka iyo qaabka ay maamulka Soomaaliya uga socda hadda.
Bismillah, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed. Ilaahay baa mahad idilkeed iskale dhammaanteedba. Waxaan rabaa inaan mahad iyadana u celiyo qoladiina maamulka madasha ii ogolaaday fursad isiiyey munaasabada tan inaan dibikeeda leeyahay bulshada Soomaaliyeed ay dhegeysanaysa bal wixii xogteeda haya inaan uga warramo. Waxaan maxay ahaydtay haddaan su-aashaad u gudbo, muxuu ahaa suuqa Xamar haddii bikeeda leeyahay beryahan dambe xagga amniga qaraxyadii adigu hudheelada iyo kii madaxtooyada iyo hudheelka SYL ugu dambeeyey. Haddii Alla kuusama ogol yahay, waxaad moodaa relatively Ramadaantii markaad kasoo bilowda inay maxay ahaydtay ay Ramadaantii kor bay u kacday. Muxuu ahaa haddii bikeli dhaqdhaqaaqa iyo dagaalada ay sameeyeen iyo inkasta oo ay maxay ahaydtay magaalada iyo ciidamadii ajanabiga banaanka joogay u badnaayeen howlgallada ay qaadanayaan, relatively waxaad moodaa wixii Ramadaan ka dambeeyey inay tartiib tartiib hoos oo ay ugu dhacaysay. Haddii Alla kuusama ogol yahay, muxuu ahaa falalka argagixisanimo ee ay sameeyaan haddii bikeeda qolyahaas. Waxa ugu badan ee Xamar ka taagani, haddii bikeeda leeyahay, waxay ahaayeen laba issue. Midna wuxuu ahaa mooshinkii haddii bikeeda leeyahay Xasan laga keenay. Midka kalena waxay ahayd, haddii bikeeda leeyahay, sidee la yeelayaa 2016-ka, haddii bikeeda leeyahay dowladda tani umayan soo diyaar garaynin afar saddexdii sane ee hore ee ay joogtay. Mooshinkii Xasan waxaad moodaa inuu iska shiiqay iminka, haddii Alla kuusama ogol yahay, xildhibaano badani ka noqdeen inuu sidaa iskaga dhammaanayo haddii bikeeda leeyahay oo uusan taageero helaynin. Ma aha micnaheeduna ma istaahilo in la impeach gareeyo. Micnuhu waxa weeyaan timingka haddii bikeeda leeyahay yaa xumaayoo khaldanaa maxay ahayd haddii Alla kuusama ogol yahay ay nimankani wax keeneen soo diyaariyeen. Midda kale inta soo diyaarisay oo dhan haddii bikeeda leeyahay dhibaatada ugu weyn ee Soomaaliya haysata waxa weeyaan xildhibaan isagu doonayana inuu wasiir noqdo ama madaxweyneba noqdo haddii bikeeda leeyahay oo labadaba isku qaato. Marka haddii Alla kuusama ogol yahay, xildhibaanadii awal hore isaga la socday ee mooshinkii berigii hore ee wasiirkii bidaarta lahaa la eri, wasiirkii muxuu ahaa ninkii magaciisa lahaa haddii leeyahay Cabdiweli,
Ra'iisul wasaarihii baa ujeedaa.
Muxuu ahaa ra-iisul wasaarihii baan ujeedaa. Haddii bikee leeyahay raggii maxay ahayd kaa kasoo horjeedaya Xasan raacsanaaba markii ay jagooyinkii dambe waayeen haddii bikeeda leeyahay kana keenay. Marka waxa weeyaan waa conflict of, waxa weeyaan waa motion interest ku salaysnaa ee maxay ahayd waktigiisa iyo haddii bikeeda qaabka loo waxeeyena ma ahayn. Xasanna waa istahlay, laakiin de waa farsamada ka xumaatay xilligii la kala guurayay bayna keeneen. Oo maanta haddii bikeeda leeyahay in wakti lagu lumiyo motion runtii ma ayan aha, ma istaahisho haddii bikeeda ummadda tan. Dowladda tanna umayan soo diyaar garayn, dowlad aan israaciya dowladana mayan soo diyaar garaynin in afartaa sano haddii bikeeda leeyahay saddexdii sano ee hore inay soo diyaariyeen si doorasha ay u dhacdo. Markii horeba in logicadeedu waa iska yaray 4 sano gudaheed in one man one vote ay Soomaaliya kaga dhacdo. Soomaaliya sida ay kala tahay aynu ognahay. Iminkana waxa uu socdaa waxa weeye warbal sidii one man one vote suurtageli waaye, sidii kulamo socda oo iminka madaxdii goboladuna way yimaadeen, halkanay yimaadeen haddii Alla kuusamo kulankoodii labaad baa iminka u bilaabmaya. Bal guddi maxay ahayd madal qaranahna waa laleeyahay waa la sameeyey. De wadatashiga noocaasa socda sideeba wax uga soo bilaabmayaan, wax kaloo cusub ah.
Madaxweyne, waad mahadsan tahay warbixinta guudeed naga siisay ama sawirka aada Muqdisho iyo qaabka dowladda federaalka u shaqeynaysa hadda aad naga siisay. Adigu waxaa tahay madaxweyne xiriiriyaha ama uqeybsanaha arrimaha siyaasadda maamulka Khaatumo eed madaxweynaha ka ahaan jirtay iyo dowladda federaalka. Xaggee wax kuu marayaan hadda adiga hawshaada?
Muxuu ahaa hawsha Khaatumo maxay ahayd haddii Alla kuusama ogol yahay wixii dowladda federaalka iyo international communityga haddii bikeed leeyahay la xidhiidhkooda Haddaanu hal arday oo aanu dibad u dira ka helno, haddii bidkeeda leeyahay, falilaahi alxamdu. Tallaa waxay bayaabo badan baa looga dhaqaaqay oo haddii bidkeeda leeyahay runtii muxuu ahaa sida maxay ahayd dee calaamadihii federal inaynu dowlad federaalka ka tirsannahay muujinayay oo masalan dee immigrationku kamid ahaa. Hadda waxaa socda, haddii bidkeeda leeyahay, nimanbaa dhowaan la qaadaya, maxay ahayd, tababar booliis haddii bidkeeda leeyahay kasoo sameeyay xag muxuu ahaa waxyaabo kale oo ama gaadiid ha ahaato ama waxyaabo kale oo ha ahaato iyo qaar kale oo aan u baahnaynba inaan madashan ka sheegaba haddii bidkeeda leeyahay oo muxuu ahaa maxay ahayd haddii bidkeeda leeyahay doo suurtagalay baa jira. International communityga haddii bidkeeda leeyahay, international community wuxuuse iska baday casaraaji fara badan baa ku jira oo waa political bay leeyihiin oo intaa areadeena un disputed area un bay ku muujiyaan. Haddii Alla kuusama ogol yahay, wixii laydinla qaban lahaa toos laydinla qaban lahaana bal dowladda federaalka keena war bay ahayd. Xasanna warkiisa waa kii ku xidhnaa keena maxay ahayd haddaa dowladdanin Sooliyo Sanagan dowlad u aqoonsanaado iyo Cayn waxaad keentaa haddii bidkeeda leeyahay reerka la yidhahdo Warsangeli. Hadday tala u taalla isaga iminka yaana ka hor dhicine. Marka waxyaaba badan oo hadday tahay maxay ahayd shaqooyin aan uga abuuray halka kan dadka awal hore way ku yaraayeen, ama jagooyinka sarsare ama ciidamada ha ahaadeen ama ha ahaadeen bahalahan ha ahaadeen, waa jiraan haddii bidkeeda leeyahay waxyaaba adigu intii sanadka kan ah haddii bidkeeda leeyahay nooga suurtagaloo nooga qabsay oo jiro awal hore ka maqnaa meesha.
Wagaag madaxweyne, waxaad sheegtay waxyaabihii idiin qabsoomay inaad immigration magaalada Bohoodla ka furteen, inaad arday waxbarasho u diraysaan, in ciidan booliis laidinsoo tababarayo. Intaynaan waxqabadka u gelin aad sheegtay inaad samayseen, waxaa jira maamuladii idka horreeyey sida Puntland iyo Galmudug oo keliya idka horreeyey iyo Jubbaland. Maamulka Khaatumo waxaad ku dhawaaqdeen iyadoon maamulada gobolada dhexe la dhisin, iyadoon Hiiraan lasoo hadal qaadin iyo Shabeellooyinka la isku darayo. Kiini xaggee u marayaa haatan? Xaggee u taagan yahay? Xaggee baad rajayn intee leeg baad ka qabtaan inaad heshaan maamul Khaatumo oo sida kuwa gobolada dhexe loo dhisay amaba loo dhisayo mustaqbalka dhow Hiiraan? Xageebaa wax cad oo idin muuqda oo dadka iyo dadweynaha Soomaaliyeed idin dhegeysanaya ama taageerayaashiina reer Khaatumo ay ku qancaan maxaa u haysaan?
Waxaanu u haynaa reer Khaatumo oo ay ku qancayaan oo dowladnimadoodana buuro ku noqonayaan haddii ay buuragaroobaysaa oo buuxsamaysaa beesha Warsangeli oo predominantly gobolka maxay ahayd Sanaag laba degmo iyo barka ay Ceerigaabo ku leeyihiin markay u yar tahay haddii bise leeyahay ka degan dhul ahaana intiisa badanba ka degan, haddii Alla kuusama ogol yahay ay ku soo biiraan maxay ahayd hadda ereygaygaa aan saxo ay wax hor leh wada dhistaan haddii bikeeda leeyahay beelihii kale ee la deganaa maxay ahayd awel hore Khaatimo ku bahoobay. Hadday iminka waa ilaa lix beelood ee lixdaa beelood sidan aanu iminka baaqaba ku samaynay lixda iyaguba madal horle la fadhiisto oo maamul horle la dhiso, dowlad federaal iyo international community iyo haddii bikeeda leeyahay cid is hortaagi karta Ilaahay uun baa jira. Aqoonsigeedu ma aha mid baryo iyo gelaya iyo Xasana way aqoonsan iyo haddii bikeliya hebelo way aqoonsan, waa mid si sharciya waafaqsan laba gobol iyo hal degmo oo aynu Buuhoodle u naqaano markii hore de siday ahaan jirtay, iminkana aynu Cayn u naqaano. Haddii Alla kuusama ogol yahay yaa isu tegaya. Waxaanuna ku rajo weynahay intaan sanadkani dhammaanin in maxay ahaaytay qorshaha dowladeed ee ay beelahaasi dhisteen ay yimaadaan. Waxa loo danaynayaana magaca ay la baxayso dowladdaasi haddii biskeeda leeyahay dadka loo igmanayo hawsha tan maxay ahayd marka ay fadhiistaan ayaa soo saaraya. Ahmiyadduna waxaa weeyaan dadkaa loo danaynaya, dadkuna inay dowlad iyagu ay leeyihiin oo ownershipkeeda leeyihiin inay helaan baa muhima. Qodob baa inaga maqnaa, tiir muhima inaga maqnaa, tiirkiina waa yimid. Kaasaa ugu dhow xalka ugu dhow ee ay maanta degaankaasi haddii dadkeeda leeyahay Sool Sanaag iyo Cayn ay ku heli karaan dowladnimo official ah oo aqoonsi buuxa mid caalamiya iyo mid kalaba haysata ay kusoo baxayaan.
Madaxweyne, hadalkaagu ma wuxuu u dhacayaa suuragal noqon mayso Khaatumo inay keligeed cidla istaagto, Ilaa ay hesho beesha beelaha kale ay walaalaha yihiin ama ay daris wadaagga yihiin ay wada degaan ee reer Maakhir. Ma saas hadalkaagu dhacaya?
Inadeerow, haddii midkeeda leeyahay, waxaad eegaysaa hadba sidii ay dadka kuugu badinayso. Haddii maxay ahayd tanaan iminka ka hadlayay ay timaadana, sidaanu ku rajo weynahay, falilaahi alxamdu, oo iyadaa shortcut ah. Haddii kalena Khaatumo sanad iyo 2 iyo 30 iyo 40 baa ku qaadatay halgankeedii ay deegaankeedana ku xoreyn lahayd, dowladnimadeedana ku xoreysan lahayd, way ku jiraysa.
Goormaad wada bilaabaysaan? Sida hadda aad carabka ku dhufatay, waxaad sheegtay in beelaha la raadinayo oo wadahadal cusub bilaabmayo. Goorma ay markaa hawshani bilaabmaysaa?
Adeero, hawshani mudday soo socotay, muddo fara badan bay soo socotay iminka oo ay hoos hoos socotay oo haddii midkeeda leeyahay maxay ahayd shaksiyaad koobani ay wadeen olole in haddii midkeeda leeyahay muxuu ahaa labada beelood la isfahamsiiye ah. Waa tan soo gaadhay iminka alla kuusama ogol yahay in wada jir baaqa lasoo saaro haddii midkeeda beelihii degaankaa wada deganaayo oo dhan. Inta hore awalba haddii midkeeda leeyahay wada joogtay, maxay ahayd Warsangelina yimaado iminka badka waa tan soo gaadhay ee lagu dhawaaqay. Waxaa iminka haddaad baaqayagii dhegaysanayseen, ma ahayn warbal aynu isu nimaadno aynu wada hadalle, wuxuu ahaa aynu isu nimaadno dawlad aynu ku midaysannahay aynu wada dhisano. Waa laba wuxuu kala duwan. Haddii midkeeda leeyahay waxay taa ku tusinaysaa haddii midkeeda leeyahay bisaylka lasoo bisleeyey marka horeba dadka xaggeena ha ahaate ama khaasatan xagga ha ahaatee in haddii midkeeda leeyahay wax la wada dhisto. Marka mudday soo socotay, iminkana waa implementationkii, fulintii uunbaa hadhay. Waxaa hadhay in haddii midkeeda leeyahay hawshaasi fusho, congress la isugu yimaado, maxay ahayd la dhiso dawladda, wacyigelin maxay ahayd la sameeyo dibadda ah sida caawan oo kale ah, mid gudaha ah haddii midkeeda leeyahay oo halkan xubno joogo oo annagiina ay haddii midkeeda leeyahay maxay ahayd safar ku aadi doonaan haddii midkeeda leeyahay, gudahana cidi ka raaci doonto wakti yaroo koobana, waktigaanu haysanaana waa yaryahay haddii alla kuusama ogol yahay. Laakiin ilaa heer isimadu ay haddii midkeeda leeyahay hawsha tan iska waafaqsan yihiin haddii alla kuusama ogol yahay labada dhinacba, oo iminka wadahadalkoodii anigu ma odhan karo way wada hadleen, laakiin waxaa habeen hore igu dambeysay iyada oo telefoonada inta la kala qaatay haddii midkeeda leeyahay ay yidhaahdeen masalan Suldaan Siciid iyo qolada tan joogta, haddii Suldaan Siciidka Warsangeli iyo qolada joogta halka kan muxuu ahaa Qoriley joogta ay maxay ahayd inay telefoon ku wada xiriiraan ay ahayd. Inuu dhacay ma hubo, laakiin waa hawl iyo hawlaha laga sii shaqeeyey bay kamid ahayd. Marka waxaa hadhay uun haddii midkeeda leeyahay musbaarkii u dambeeyey ku mufo uun ayuunbaa hadhay. Markaas intaasa ka hadhay haddii midkeeda wixii hore horaa looga soo shaqeeyey waa dhanta.
Madaxweyne, sida aynu ognahay ama aynu marka taariikhda siyaasadeed ee deegaamada Khaatimo inta badan laga sheekeynayo, waxaa caqabad idinku noqda madax dhaqameedka oo ay adag tahay bulshadii reer Khaatimo oo baahi badan u qabta inay maamul ay leeyihiin helaan. Inta badan waxaa caqabad idinku noqda isimada. Maxaa siyaasadda iyo isimada oo dhaqan ahaan lagu yaqaano inay dadka nabadeeyaan, ay beelaha isu geeyaan, maxaa siyaasadiina mar walba ku laray inay isimadu idinku noqdaan caqabad ayaan marnaba dhaafi karin?
Waxaa ku laabay haddii bidka leeyahay baasha inay grass rootska kasoo bilaabanto, maaha in kor laga keenay, waa inay hoos ka bilaabantaa haddii bidkeeda leeyahay oo bulshada kasoo dhex bilaabantaa. Bulshadiina odayaal baa xukuma. Ninkan isimkii waa runta haddii bidkeeda leeyahay sida keliya lagaga xoroobi karaa waxa weeyaan iyadoo dawlad adag la helo, ama waa roor madaxa ka gura aan idhaahdo, ama kaftanka aan dhex gashada, ama haddii bidkeeda leeyahay siyaasad adkaata oo haddii alla kuusama ogolyahay ictiraaf haysata oo aan u baahnayn ninka isimkii markay dawlad rasmi ee jooga maxay ahayd ama Galmudug jooga ama jooga maxay ahayd Puntland jooga, hadduu Hargeysa iska xaadiriyo dee isagaa tegay Hargeysa, dawladda Puntland waxba u noqon mayso, waa nin magaalo kacaloodayo, waayo dee dawlad muctarifa oo barnaamijkeedii iyo waxeediiba isku habaysan yihiin bay iyo u taalla. Teena oo kale caynkaa ma ahayn. Marka waxbaynu abuuraynaa iminka, uga maarmi mayno iminka haddii alla kuusama ogol yahay ii sheegay inaynu onboard ka dhigno iyaka oo involve garayno. Uga maarmi mayno inaynu haddii bikeele waxyaabaha dhaqanka ee kale ee yaalay meesha haddii bikeele leeyahay inaynu maxay ahayd haddii bikeele leeyahay ay xalkeeda ka qayb qaataan. Muxuu ahaa Siyaasaddu hadday haddii bikeeda leeyahay markaa inoo maxay ahayd sal inoo yeelato, dee markaa waxa hagaya hogaaminteeda yeelanaya waa cidda loo egmada siyaasadda. Laakiin imaka waxbaynu ururinayna, yabyabayna. Haddii bikeeda ninkii magaca reer buu wataa, markuu qolo ku ola uu tago ee Hargeysa uu tago ama haddii bikeeda leeyahay meel kale iska xaadiriyo ama Garowe iska xaadir, waxaa la oranaya haddii bikeeda leeyahay waa kan loo sheegaya dadyawa kale iyo caalamka iyo waxa kala dhegeysanaya iyo waa kan adna sheeko yaroo gaabanoo waad kala qaybsantahay iyo maxaasan lagula imanaya. Asbaabtaasaa keenaysa in iminka ay ahaadaan haddii bikeeda leeyahay ay onboard ahaadaan inaan looga maarmay.
Waa hagaag. Madaxweyne, intii aad xilka maamulka Khaatimo adigu aad horseedaha u ahayd ama aad madaxweynaha u ahayd, waxaad moodaa si kastaba dagaallo sokeeye ama dagaallo kaleba aad la gashaan labada maamul ee hareeraha iska xiga in dhaqdhaqaaq badan oo maamulka Khaatimo la maqli jiray, inta badan la maqli jiray. Baryaha dambena waxaad moodaa in maamulka Khaatimo uu aad moodo inuu hurdo dib ugu yara laalaabtay. Shirar lagu qabtay labaad oo Ballecad ahaa, iyadoo maamulkii uu madaxweyne ka yahay Professor Cali Khaliif Galaydh, baarlamaankii dhisan yahay, wasiiradii dhisan yahay. Muxuu daarnaa shirkii dambe ee degdeg ahaa ee Ballecad lagu qabtay? Maxaadse ugu qaban weydeen magaalada Buuhoodle oo ah magaalo weyn oo madax banaan oo ciidamo degan yihiin? Dhowr magaalo ayaad ka gurgurtay idinka. Maxaa had iyo jeer ala isku waca inaad mar walba u guurtaan, tuulo yar aad tagtaan, u tegi laadin magaalooyinkiina waaweyn sida Buuhoodle oo kale?
Ilaadeenow, waxa weeyaan ujeedada maxay ahaaytay haddii Alla kuu samogolaya adiga waxa macnaha ku samaynaya waxa weeye waa wax ka soo baxa shirka, ma aha meesha aad haddii bikii leeyahay aad ku qabatid. Buuhoodle waynu soo nahay haddii Alla kuu samogolaya, waa magaalada madaxda labaad ee maxay ahaaytay Khaatumo weeye. Aad markaad maamul ahaan u eegto magaalo madaxda labaad haddii bikii leeyahay qabiil ahaan markaad u eegto Dhulbahantana weeyaan. Waa magaalo weyn haddii Alla kuu samogolyahay, dadkeeduna ay khaatmaysan yihiin. Sawrad garate maaha. Meel walba waa jooga de shaksiyaadka intereska gaarka alihi, ama mid ganacsiya ha ahaade ama mid hunguri siyaasadeed qaba ha ahaadee. Laakiin ku qabashada Balle Cad haddii Alla kuusama ogol yahay, awalba dee waxaynu baryahanba ka joognay diilintaasaynu ka joognay, muxuu ahaa haddii Alla kuusama ogol yahay diilinta xadku maro innaga iyo Etoobiya udhexeeya ayuun baynu ka joognay. Haddii Ballecad lagu qabtay iyo haddii Dandan lagu qabtay iyo haddii maxay ahayd Xamar Laguxul lagu qabtay iyo haddii Buuhoodle lagu qabtay, laadana waa isku mid. Ma kasoo baxaya maaha daaraha tirada badana, waxaa kasoo baxaya waa nuxurka shirka kasoo baxa. Soo wargarta maaha. Ahmiyaddana taasay ahayd, meel amnigeedu iyo haddii bikeedu leeyahay muxuu ahayd dhexdhexaada iyo dhexdhexaadka waxaan ka wadaa ubuc dhexo oo haddii bikeedu leeyahay dhumucda cadowgana waxoogaa ka fog haddii Alla kuusama ogol yahay. Waxyaaba badan baa loogu xeshay meesha kan. Marka ahmiyaddu ma aha madasha ee ahmiyaddu waxa weeyaan haddii bikeedu leeyahay maxaa kasoo baxaya shirka.
Madaxweyne, ma is leedahay adigoo shaksiyan Corneyl Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel, madaxweynihii hore Khaatuma, adigu intaad qiimaysay, ma is leedahay maamulka Khaatimo intii aad gacanta ku haysay ayuu muuqanayay, mise waxaad is leedahay intii Professor Cali Khaliif Galaydh gacanta ku hayay ayaa waxqabad badan dambe yimid? Aduu bal qiimeyn xaggee ah baad ka gelaysaa taariikhda Khaatimo?
Intii aan anigu joogay horena ilaadeena waxbaa socday oo la qabanayay. Intan iminka madaxweyne Cali haddii bikeedu leeyahay hogaamiyaha ka yahayna iyadana waxbaa la qabanaya la socday. Waad xasuusataan oo ayaamihii bilihii dhulkii bilooda hore haddii bikeedu leeyahay inta tan maxay ahayd xilka ay la wareegeen, dee waxaa dhisay oo abuurmay haddii bikeedu leeyahay dawlad haykaladeedii ay u dham ama organiskeedii haddii bikeedu leeyahay maxay ahayd ay qaybaheedii kala duwanaa ay dhamaystiran yihiin, marka laga reebo judiciaryga, maxkamadda laga reebo, laakiin bal calal aqal baarlamankii iyo executivekii ay wada samaysan yihiin. Howlgallo ciidan oo ay fuliyeen baa jiray. Haddii Alla kuusama ogol yahay muxuu ahaa wax fara badan oo la qaban karo haddii Alla kuusama ogol yahay. Marar badan waxaa ku xanibaya duruufo kale oo jira, ama mid dhaqaale ha ahaato ama mid haddii bikeeda leeyahay duruuf kaloo si kale u timaada ha ahaatee, oo waan aaminsanahay inta in laga badin kari lahaa, laakiin de waxbuu qabtaa maamulkaniba. Anigu haddii bikeeda leeyahay ilaa maalintii aan xilka wareejiyey ilaa maanta dan oo caawadan aan idinla hadlayo, habeen aanan Khaatumo u shaqayn ma jirto. Muxuu ahaa habeen aanan maalin iyo habeen aanan dan Khaatumo aanan Hadlin ama ka fekerin ama wax ka qabanin ma jirto, ma garanayo. Haddii Alla kuusama ogol yahay, waa la shaqaynayaa. Haddii bikeeda leeyahay, iminkana maxay ahaydtay, rajada iyaduna haddii bikeeda leeyahay aad bay haddii bikeeda u fiican tahay. Iminka oo ay isu tageen, waaba kala maqnaayeen. Madaxweynuhu de waa kii kasoo maqnaa muddo sanad ku dhow dhow ama 8 biloodba meelaha 9 biloodba ah, oo bishii la doortay bishii kale eedii kale waaba ka ku noqday. I hope in haddii bidkeeda leeyahay wax fara badan oo muxuu ahaa, haddii Alla kuusama ogol yahay, ficil ah oo u yimaada. Waxaa iminka qasay oo soo galay xaajada tan Qoriley iyo meelaha kan ka dhacday baa qastay, iyo waxyaabaha kale ee de internalka ee maxay ahayd haddii bidkeeda leeyahay beelaha dhexdooda ah oo maro fara badan kaa xanibayaba wixii aad maxay ahayd haddii bidkeeda leeyahay aad qaban lahayd, aad fulin lahayd. Laakiin waan isleeyahay haddii bidkeeda leeyahay wax badan oo la taaban karaa ayaa kasoo socda iminka.
Waa hagaag, madaxweyne, waxaan ku yar noqonaynaa dib shirkii Ballecad. Saddex qodob oo muhiima marka la eego howlaha reer Khaatumaa kasoo baxay. Qodobka ugu sii muhiimsan ee kasoo baxay wuxuu ahaa in dib laysugu doono ismadii reer Khaatumo. Kaa geli mayno, waa kan haddaba socda sida shirarka la sheegayo. Waxaa ku jiray qodob kale oo ahaa waxaanu la hadlaynaa dadka reer waqooyiga ama maamulka Somaliland, carabka sidii loo dhigayay. Guddiyaa la magacaabay, dad baa la magacaabay mas'uuliyiina. Haddii ay tahay inaad Somaliland la hadlaysaan, goormaad la hadlaysaan? Xaggeedse kula hadlaysaan? Haddaad la hadlaysaan, seba waxaad noqonaysaan Somaliland mise waxaad noqonaysaan dad reer waqooyiga oo dowlad federaal Soomaaliyeed raadinaya?
Muxuu ahaa, aan meel kaa saxa ee horta dad la magacaabay idinkunbaa internetyada ku magacawday dad. Waa qolyihiina qurba joogta ama mediaha ka shaqaysa. Haddii dhibkeeda leeyahay, horta dad dawladda tanaayo magacawday ay hebel iyo hebel iyo hebel tiri ma jirto. In la sameeyo national commissions haddii dhibkeeda leeyahay, dastuurka waxaanu daraaf karaynay intii aanan xilka wareejin, muxuu ahaa, aanu joognay Taleex baanu daraaf karaynay oo dastuurka intiisa badan qoraalkiisa uu dhacay. Haddii midkeeda leeyahay, aniga igan kula hadlayaa dadkii ugu adadkaa maxay ahaydtay in hadday timaado in cid lala hadlo, ayan dawladda markaa taliska haysataa ayan iyadu ciday doonto iyo meeshay doonto iyo haddii midkeeda waxay doontaba ayan kula gorgortamin. Guddi qaran oo bulshada laga soo dhex xulaa ay hawsha noocaasa fuliso. Dadka ugu adadkaay haddii midkeeda leeyahay qaab noocaasa wuxu dhigayay baan kamid ahaa. Waxa weeyaan iminkana guddi qaran baa la abuurayaa baa la yidhi. Guddiga qaran haddii midkeeda leeyahay looma abuurin maxay ahayd haddii Alla kuusama ogol yahay inuu la hadlo Somaliland. Waxaa loo abuuray ciddii aynu wada xaajood gelayno, ama Puntland ha ahaata ama Somaliland ha ahaata, aynu wada xaajood la gelayno haddii midkeeda leeyahay, haddii ay timaado baahideedu. Waa haddii ay baahideedu timaado inaynu haddii midkeeda leeyahay dagaal baynu ku jiraa, halgan baynu ku jiraa. Maxay ahayd haddii Alla kuusama ogol yahay, dagaalku mid siyaasadeed iyo mid adin labadaba wuu yeeshaa. Waxaa kale oo jirta maxay ahaydtay waxa kale ee iminka loo soo qaaday in guddiga tan la bahalaynayo in maxay ahaydtay qoladaa maxay ahaydtay Hargeysa lagu biirayo. Dee ma aqaan adduunka haddii haddaad la jeclaysateen maxay ahaydtay inta leh Hargeysaa loo socdaaye, haddii ay la jeclaysatay in xaggaa la aadayo, dee miyo annaga horta uma soconay. Markaa ogaada, anaan u socon, madaxweynaha Khaatumaan u socon, cid kale oo maamulkaa ka tirsan oo ku socota haddii midkeeda leeyahay anigu ma garanayo. Kuwii joogay baa ka soo socda. Marka waxaa jira dagaal baynu ku jiraayo doonayna dhulkeenu waa la haysta inaynu xoreyno. Waxaa loo baahan yahay diplomacy xagga international community laftigeeda, inaynan ahayn dad uu qori iskala ordayo oo dee waxaa layna odhanaya waa terrorist iyo waa Al-Shabaab iyo waa futuud iyo. Guddigan samayskiisa wuxuu inaga anfacaya xitaa dad inaynu hadal u diyaaran nahay inaynu u muujino. Sawira darti maaha sida lagu celceliyey berigii horena ilaa maalintii aanu xilka qabanay annagu ilaa yomana haada intaa waa qaylinayno, waa odhanay hadal hadal waa rabnaa, diyaar baanu nahay, laakiin de shuruudaa ku xidhnaa oo ka horeeya hadalka. Shuruudaa ku xidhnaa waa in dagaalkan dhafoorka xabad qof kaaga haya haddii dhibkeeda leeyahay dee hadal la geli maysida, waxa uu kuu yeedhiyey isagu ayuunbaad ku camal falaysaa. Laakiin wada hadal iyo wada xaajood waxaa la geli karaa marka degaanka kan laga baxo. Degaankiina dee niman ka baxay ma jiraan, niman muuqda inay ka baxayaanna ma jiraan.
Marka iyaan maxay ahaystay ciyaalkan, maxay ahayd, haddii bikeeda leeyahay, kastalada dhistay ee fairy tale-ka ah ee khayaaliga ah in lagu wareega caddaysta maahee, cid Somaliland u socota dan aanu Somaliland u aadno oo u gallo, haddii bikeeda leeyahay, hal dan oo keliyana dhaho, xataa intaanu aad tiri hadeer waxaad ka timi Somaliland baad ahaanaysaa mise federaalkaad ku biiraysaa, haddii bikeeda leeyahay, oo xitaa haddii ay annaga oo Somaliland intaanu u galnay federaalka kusoo biirayno, nama anfacaysaa. Soo wargalta maaha? Waayo koonfuri way isqaybisay oo waxay isu qaybisay, haddii Alla kuusama ogol yahay, shan dowlad goboleed Xamar oo ay la rabaan, haddii bikeeda leeyahay, muxuu ahaa, ay la rabaan, haddii Alla kuusama ogol yahay, inay special status noqoto. Lixdaa meelood bay isu kala qaybiyeen. Haddaad qolada, maxay ahayd, reer Hargeysa xitaa intaan wada hadalla isafgarabno de adeero, annagoo Hargeysa, annagoo intaa keliya ah, awal hore waxa isku darsaday waxay ahayd koonfur iyo waqooyi bay ahayde, maantana waqooyi iyo lix koonfurood ba isku darsanaya. Adeero, caqliga xagee laga iibinaya? Uma soconno, horena ugumaanan soconin, haddana uma soconno. Soo warad garateen maaha? Markaa ku biyo caba waxba yaan, maxay ahayd, Cali Khaliifa Somaliland u wada, maxay ahayd, Dhulbahanta iyo Khaatimo u wada, yaan fadhi kudirirku ku sheekaynayna, mashruuc jira ma aha.
Madaxweyne, waxaad carabka ku dhufatay koonfurta Soomaaliya lix maamul goboleed iyo toddoba maamul goboleed iyo kuwo la dhisayo cusub bay isu sii farabadinayaan. Idinkana dagaalaa idinkaga socdaa maamulka Khaatimo gudihiisa deegaanadiina oo Somaliland iyo Puntland oo marmar iyada lafteeda soo faragelisaa dhinaca siyaasadda ay ku jiraan. Haddii koonfurtu ay isu qaybinayso lix maamul goboleed oo ay isfidinayaan, idinkuna weli aad uweyntihiin calankii Soomaaliyeed oo nin walba idinku dhirbaaxayo, shacabkan dantiisa iyo aayihiisa mustaqbalkiisa miydaan eegeyn oo wadahadal nabadeed oo gaara aydan Somaliland la gelin haddii Somaliland nabad idin fidiso?
Waroy, waxaa jira, haddaad hadalkaaga fahmay, haddii Alla kuusama ogolyahay, waxaad leedahay maxaa idiin yaala Soomaalinimadan aad sheegaysaa, maxay idiin tahay haddii dadkiina lagu garaacayo, maxay tahay iyagiina isfeereerayn, idinkan idin aqoonsanayn? Caynkaa miyaa su-aashu?
Haa, madaxweyne.
Waxa weeye horta, maxay ahaydtay, Soomaalinimada kamid ahaanshaheeda waa dan strategic oo aanu aragnay inay tahay, haddii biskeeda leeyahay, ama lix ha ahaadeen ama sagaal ha ahaadeen ama taas shan ha ahaato ama waxay doonaysaa si kula kanaarisee. Markaanu dhinac amni, dhinac dhaqaale, dhinac siyaasadeed, dhinac walba ka eegnay, waxaanu garanay in haddii biskeeda leeyahay dowlad weynka Soomaaliyeed inaanu waxla qabsanay inay dani noogu jirto. Soo wargalata maaha? Oo waa strategic policy haddii bidkeeda leeyahay aanu qaadanay. Soo wargarata maaha? Sidii lagaga mid noqonayo taana maxay ahayd oo inagoo xora waa tan dowlad goboleediya markaa noqoto federaalka ah. Waa runtii way fiicnaan lahayd, runtii way fiicnaan lahayd in laba state oo sidii berigii hore waqooyiga iyo maxay ahayd iyo muxuu ahaa Iyo koonfur ay tahay, laakiin iminka lix dowladood haddii bidkeeda leeyahay, muxuu ahaa, ama toddoba dowladood iyo dee kuwa waqooyiga jira haddii bidkeeda leeyahay waxay kasoo bixi doona garan mayne, sideed sagaalo qabiil oo dowlad sheeganaya oo haddii bidkeeda leeyahay aan Xamar looga talin, looga taliyo Addis Ababa looga taliyo iyo Nairobi ayaa iminka abuurmay.
Koonfurta.
Qaran Soomaaliyeed baa sidaa ku burburay oo maxay ahayd sida uu qarniga soo socda maxay ahayd uu dib ugu soo kaca anigu aan ii muuqanin. Way ficnaan lahayd marka intaa hore maxay ahayd haddii laba keliya yihiin, waa sense of nationalismka ma dhinteen. Dowlad qarana oo jirta oo qiyamkeeda leh oo haddii bidkeeda leeyahay xooggeeda leh oo qiimo ka dhexle bulshada, maxay ahayd, dowladeeda keliya ay ku dhex jirta Africa iyo caalamba ayaa sidaa ku samaysmi lahayd, laakiin la diid. Therefore inaanu anana degaanka iyaga mid ka soo saaro iyo dani lagu khasbaysaa.
Madaxweyne.
Ogol yahay kuwa ugu badan aan qodobkaan uga socda, kuwa ugu badan ee hor taagna markaan runkuu sheegana inaanu caynkaa noqono haddii bikeeda leeyahay, maxay ahaydtay, kuwo waxaan maqli jiray ashahru tagiir qudaama yadayk, kuwii dhalasho noogu xigay oo maxay ahaydtay ii sheegay dhexdid noogu xigay oo maxay ahaydtay degaan iyo daaqsinba noogu xigay weeye ragta kuwa ugu badan hor taagna. Kuwan Xamar joogaana adeerow maba rabaan haddii bikeeda leeyahay in muxuu ahaa hadday doonaan marbuu dabaqabasho lahaaye inay kuwa farabataan oo kuwa fara badan oo aan daba qaban karay waa inay haddii bikeeda leeyahay ay kusoo kordhaan. Waxaaba laga yaabaa dee dad badan oo ku talinaya inay jiraan, laakiin waxa weeyaan xaajadu Haddii Sool iyo Sanaag dadka degaa si rasmiya ay dowlad u dhistaan, walaa kuwa aynu deriska nahay wada dhalanay, walaa kuwan Xamar joogay ee kuwa faraha badan misena nagu soo baxaya yeenjida, cidina isma hortaagayso.
Waa hagaag, madaxweyne. Dhinaca siyaasadda Puntland bayna u leexanaynaa. Markan oo jecelay hal su-aal ama laba su-aalood inaan kaa weydiiyo, maadaama dhowr jeer ku dhawaaqdeen Somaliland wadahadal baan la gelaynaa, dhinacan kalena waxaa iska xiga maamulka Puntland oo isagoo aan militarily ama awood ciidan idinkusoo faragelin, laakiin dhinaca siyaasadda inta badan faraha idinkula jiraan. Ma ugu baaqdeen wadahadal siyaasadeed iyaga inaad furtaan, mise jiraan haddaad furteenna inaad wada hadli doontaan mustaqbalka dhow?
Walay balorta de waxaanan odhan haddii bikeedi iminka iyadoo dadku wayna wada maqlayo, haddii bikeedi leeyahay, maxay ahaydtay, hay hoostiga kuma odhan Somaliland baanu wadahadal la gelaynaa. Waa just waxaan rabaa inaan rekoorka straight gareeyo. Maxay ahaydtay, ha u celin khaladka. Waa mar labaadkee waxaan kudhi guddida wada xaajood ee dastuurka ahi, maxay ahaydtay, hadday noqoto Puntland iyo hadday Somaliland noqoto iyo hadday Galmudug noqoto, haddii bikeeliya wixii ay dani naga gasho istaraatiijigii nimankaasaa la soo gelaya badan oo maxay ahaydtay loo diraya marka hore waxay tala ku dambaysaba. Marka wax laga xaaraantinimeynaya haddii bikeeda leeyahay ma taalo in Garowga lala hadlo.
Waa hagaag, madaxweyne. Waxaa dhacday dhawaan mashaqo fool xun oo laba beelood oo walaalahaa inay dagaal ku dhex maray deegaanada Qoriley. Xaaladoodii xaggee maraysaa markan dhinaca siyaasadda ka reebno? Xaggee bay xaaladoodii maraysaa? Nabadeyntii xaggee maraysaa? Xaggee kugu wardambeysay?
In adeerow, doqontaa la yidhi halka ugu daran bay ilowdaa. Su-aashaadan hore aan maxay ahayd in yar ku kabe ee tan iminka ka horreysay, haddii Alla kuusama ogolyahay, Somaliland wax wada hadalo ilaa iyo haddana dhex maray ma jirto. Puntland, in adeerow, saddex iyo isku day xitaa iskumaanan dayin in haddii bikeeda leeyahay aanu la hadalno. Puntland dhowr jeer baanu isku dayna inaanu la hadalno. Haddii bikee leeyahay, runtii ciddii la socotay baa jirtay. Maalintii aanu caleemasaarka boqorka Qardho imanaynay waxaanu kusoo ballanay annaga iyo Cabdiweli kow iyo laba iyo saddex iyo afar jeer inaanu isu nimaadno oo caleemasaarka haddii bikee leeyahay isimadoonan baa iman lahaaye. Waxaanu anagoo dowladda u nimi meesha inaanu dowladda Puntland la hadalno haddii bikeeda leeyahay bay ahayd. Wixii laga qabsaday waad ogeydeen. Bursaalax waa anagii maxay ahayd isugu nimid. Dowladda Puntland bay ahayd markii hore inaanu wada hadalno iyo qoladayda tan. Waxay aakhirkii ku dambeysay in Jifi Cumar Maxamuuda naloo soo diro, haddii bikeeda leeyahay shaksiyaad Cumar Maxamuuda muxuu ahaa oo xitaa aan dhaqan la socon, muxuu ahaa, haddii Alla kuusaba ogol yahay, annana waanu wada soconay. Haddii ay isma yihiin iyo haddii ay xitaa Dhulbahante keliya maahane Khaatum oo dhan hadday wasiira yihiin, hadday siyaasiyiintii markaa loogu feedhaha waaweynaa yihiin, taana waanu wada soconay. Haddii bikeeda leeyahay, waxaa lagu kala yimina waxay ahayd in haddii bikeeda leeyahay guddi farsamooyin la aasaasay, haddii bikeeda leeyahay bal ka shaqeeya sida aakhirka waxa laisugu soo dhaweyn lahaayeen labada maamulna ay u wada hadli lahaayeen. Dhaqaajinay annagu xagga iyagii nalala dhaqaajin waa soo war garti maaha. Marka meeshan aad iminka sanka iga marmarinayso, haddii bikeeda leeyahay Somaliland baad la hadlaysaa, Puntland baad la hadlaysa. Puntland annagoo Somaliland aba juuqiyo jaagtoona u odhan baan isku daray oo isku daray oo isku daray oo effortka iyo telefoonka iyo kasaktiga xidhiirka haddii bikeeda leeyahay aanu gelinay. Adeero, malayn mayso su-aashaa dhan dambe inta Qoriiley waxay maraysaa haddii bikeeda leeyahay xumaa ka dhacday iyo haddii bikeeda leeyahay iyo maxay ahayd inaan dib ugu noqdo tii ma rabo. Muxuu ahaa wixii ka dhacay waa layska wada dheregsanaa, haddii bikeeda leeyahay wax ma ahayn iyo xilliga ay dhaceen oo maalin Ilaahay ayaamihiisa maalinta ugu khayrka badan, haddii bikeeda leeyahay, xaaraan ba ay tahay dhiigga islaameed ba haddii bikeeda leeyahay waxa kale dhaceen. Yeelkadeeda maxay ahayd waa laga wada hadlaa oo waa laga wada heshiiyaa oo waa lagu khasban yahay. Maxay ahaydtay, waxaa imika socday dee xabad joojina laysla qaaday, ciidamadii in dib loo kala qaadana laysla qaaday, madashiina imika laysla qaadayo meel dhexdhexaad ah oo haddii bikeeda leeyahay sanomanisland oo haddii bikeeda leeyahay meelaha labada tuulo ay kala yihiin dhexdooda cadaad badan, dhinkana waa xilli barwaaqa oo haddii bikeeda leeyahay hadh iyo biyaba leh ayaa maxay ahayd lagu ballamay in la qabsado. Runtii waxaanu rabnay haddii bikeeda leeyahay runtii in issueska si wanaagsan loo gondado loo galo oo haddii bikeeda leeyahay muwaafaqo wanaagsan labada beelood si ay u dhex marto. Anigu labada beelooda ka hadlaya Cumar Maxamuud iyo Bahar Sama maahe, waa Majeerteen iyo Dhulbahante. In meesha ay noqoto munaasabad lagaga faa'iidaysto Majeerteen iyo Dhulbahante lagu wada hadalsiiyo baanu soo jeedinay oo haddii bikeeda taana laga waa. Marka yeelkadeeda manjadhoq marba baa la saaraa.
Alla kuusama ogol yahay, haddii ay imika tan kusoo ururto in labadaa beelood la dhex labadaa beelood ee hoose jifiyo laga la muxuu ahaa la wada hadalsiiyo, falilaahi alxamdu. De iminkana waxay tegi waxay maraysaa haddii bikeedi ilaa iyo hadda in madashii laisla wakti uun baa hadhay kale oo haddii bikeedi de sidii la isugu iman lahaayey ergooyinkii iyo wixii la isugu iman lahaa meesha.
Madaxweyne, waa baasad anoo jeclayna waktigeena aada uga faa'idaysano, waktiguna aada inoogu yaryahay. Waxaa jirta dhowaan inaad boorka ka jabjabteen ururkii la odhan jiray Ururka Midnimada Soomaaliyeed, ama afka qalaad lagu yidhahdo xisbiga USP, oo uu hadda guddoomiye ka yahay mid deegaan ahaan kasoo jeeda gobolada Maakhir ee Soomaaliya, horena u ahaan jiray wasiirkii duulistii hawada sare ee Soomaaliya, oo kasoo shaqeeyey in la heshiisiiyo Soomaaliya iyo Somaliland, meel la isugu keeno. Waxaad moodaa xisbigan hadda oo ay qayb ka yihiin dadka reer Awdal iyo dadka deegaanada Saylac iyo kasoo jeeda amaba beesha Ciise, Samaroon, Dhulbaante iyo Warsangeli, inay inta badan aada boor ka jabjabteen, oo imika oo guddoomiyahoodii hadda Canada joogo, caawana uu Minneapolis, Minnesota ka hadlayo, Yurubna uu tegayo, shirna laydinku baaqay in uu idinku casuumay madaxweynaha Jabuuti iyo madaxda sare reer Jabuuti. Waa maxay xilligan aan Soomaaliya xisbiye awoodna lahayn inaad xisbigii reer waqooyiga ee awoodda lahaa dib boorka uga jabsabtaan? Haddii aad jabjabteenna, xaggeeba wax idiin marayaan?
Muxuu ahaa, haddii Alla kuusaba ogol yahay, waxaanu hawshaa bilownay haddii bikeeda leeyahay muddo dhowr bilood ka hora inaanu de si macnalaho haddii bikeeda leeyahay shaqayso aanu u galno. Way jireen si tentative le dad haddii bikeeda leeyahay afkaarta in badan ba entertain gareynayay. Muxuu ahaa, haddii Alla kuusaba ogol yahay, sida aad sheegtay, waxa aanu aragnay maxay ahaydtay siyaasaddii ii sheegay Soomaaliyeed, marna inaanu waqooyiga goosashada doonaya haddii Alla kuusama ogol yahay dee inaanu ku counter garayno. Marra waxay tidhi islaantii, wuxuu yidhi ki yaraa alla hooyo badi weynaayo, waxay tidhi Ilaahay aabahaa tusi waaye. Marra dawladda tan koonfureede maxay ahaydtay joogta koonfur ka dhisan ama dawladaha yaryar ama tan weyne federaalka ha ahaatee, inay arkaan haddii bikeeda leeyahay 58 xildhibaan baa waqooyi ka soo gala, 30 kamidihii inay tahay haddii Alla kuusama ogol yahay beelaha jecel midnimada Soomaaliyeed, oo waxa kan la hadlayo maxay ahayd la tixgelinayo ee inay dalkii waqooyi la odhan jirayba ay leeyihiin Berbera, Burco, Hargeysa, fikirka inaanu saaro oo miisaan siyaasadeed inaanu leenahay. Haddii aanu isu geyno miisaan meesha ama Dhulbahanta xildhibaanadiisu gaar ugu tegayeen Maxamed iyo ninka ama ninka madaxweynaha ama ninka muxuu ahaa ra-iisul wasaaraha ama Dhulbahanta gaar ugu tegayay, ama in aanu codkayagii iyo miisaankayagii siyaasadeed dowladda federaalka aanu ku lahayn inaanu xoojino oo muujino in cod wax ku oola oo haddii bidkeedu leeyahay haddii aan la maqlin rabitaankooda haddii bidkeedu leeyahay kubadda dhinaca kale u laadi kara inaanu nahay. Dhinaca loo laadaya maaha dhinaca Somaliland baa loo laadaya ee waxa weeyaan haddii bidkeedu leeyahay halka waxbaa lagu kala iibsadaayo. Ii sheegay dee nimanka madaxda haddii bidkeedu leeyahay codadka xildhibaanada aad bay ugu baahi qabaan, ama moshino ha ahaato ama ha ahaato haddii bidkeedu wax la dhisaye. Waxaanu kaloo rabnay in ay muuqato dhul ahaan iyo xitaa dad ahaan notionkan ama fikirkan ama waxan jira ee la qaatay ee ah dhulkuna 85% baa ah haddii bidkeeda leeyahay muxuu ahaa Hargeysa, Burco, Berbera dadyowga dega, inayan mid saxa ahayn inaanu maxay ahayd Soomaalida inteeda kale iyo international community baanu ku dhaadhico dhul ahaan iyo census dad ahaan labadaba. Tirkoobyadii xitaa iyagu ay sameeyeen markii doorashooyinka la bixinayay haddii bidkeeda leeyahay muxuu ahaa intii uu maamulkooda Somaliland uu jiray 45 iyo haddii bidkeeda leeyahay iyo 55 bay noqdeen. Soo warar garatay maaha. Marka waxay ahayd USB samayskeedu cod siyaasiya oo midnimada Soomaaliyeed raba haddii bidkeeda leeyahay muxuu ahaa inuu muuqdo. Waxaanu dhinac kaba rajaynayna in haddii bidkeeda leeyahay laga daayo xitaa maxay ahayd haddii Alla kuusama ogol yahay dowladaha yaryar ee maxay ahayd fiif dhamiska ahee muxuu ahaa qabaa'ilka ku salaysan ee meelo kale looga taliyo in laga daayo shaqaynsi maxay ahayd taa dowlad xagga dowlad samaysku shaqayn weyday. Therefore wuu jiraa ururkii, Miisaankiisuu leeyahay in maxay ahayd asxaab siyaasadeed oo dhismaysaa mustaqbalka uu ahaado, xitaa dee xisbi siyaasiya oo midnimo Soomaaliyeed ay ka dhab tahay inuu ahaado. Laakiin waxaa soo hormartay haddii 2016-ka sida tan annagoo kale ah, Awdalna ay halkeeda ku laalan tahay, Sool iyo Sanaagna iyo Caynina ayan muxuu ahaa haddii bikeeda leeyahay iyagoon dawlad ahayn, gaaladana ay ugu magacawnaato disputed area, qaarna Somaliland iska noqdaan, qaarna Puntland iska meelaha adhiyaha ku kala raacraacaan, dee inaanan USB ahaana aanan macno badan ba aanan u samaynayn. Therefore waanu tashanay annagoo wada USB da ah, waxaanu soo qaadanay in haddii bidkeeda leeyahay biyo kaa badan iyo dad kaa badan ku hafiyaan. Haddii bidkeeda mar haddii Soomaalida ay noqotay inay maxay ahayd gobollada ay samaysanayso, in la aasaaso maxay ahayd halka kan laga aasaaso Sool iyo Sanaag iyo Cayn, gobolkii hore laga aasaaso dowlad goboleedkii hore. Arrin aan iyaga isla qaadanay oo si macnana uga munaaqashoonay buu ahaa. Gobolka Awdalna haddii bidkeeda leeyahay dastuurka Soomaaliyeedda wuxuu qorayaa gobolku gobol keliya inuu dhisan karayo maamul gobol, maaha dowlad goboleed inuu dhisan karayo, maamul goboleed inuu dhisan karayo dowladda federaalka toos ugu xidhan muddo 2 sanadood. Hadday marka waa strategy caynkaas oo aanu qaadanay inaanu saa isu kala qaybin ururkiina siyaasi ahaan platform siyaasiya oo jira inuu.
Wahagaag, waxaan intaas kusoo gabagabaynaynaa waraysigii dheeraa eenu la yeelanay madaxweynihii hore ee maamulka Khaatumo, Colonel Maxamed Yuusuf Jaamac oo la yaqaano Indhasheel, hadeerna xiriiryaha siyaasadda dhinaca siyaasadda ee maamulka Khaatumo ee dowladda federaalka. Waxaan dhegeystayaal idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.